Dadka kilirhka shanaadiga ee Irir Samaale ama Dir waxaan u sheegayaa, ciidamadii Nabi Booliska waa la kala dirayaa, qabaa'il baana lagu calaamadiyey. Waxaan idiin soo jaadinayaa, ama Harta Shiikha joog, ama Gaashaamo joog, ama Jinacsanay joog, ama maxay ahayday magaalooyinka kale Diri Dhabe joog, ama magaalooyinka waaweyne kale Irir Samaale ciidda Ilaahay ka badan joog. War waxaan idiin sheegayaa inay isgarab taagtaan, Itoobiyana ku garab siisaan arrintaa, oo aad tidhahaan: "Adeer, jufay noqdeen ciidankaasi ee naga baabi'iya. Ciidankaasi jufo ayay noqdeen reer leeyahay ee ha loo qaybiyo ciidanka milatariga Etoobiya." Waa ciidankii kilirhka Etoobiya oo la doonayo in la baabi'iyo, laguna calaamadiyey inay qabaa'il gaara noqdeen, qabaa'il gaarana u shaqaynayaan, qabaa'iladii kalena dhibaato iyo culays ku hayaan ilaa maanta iyo maalintii la sameeyey Irir Samaaliya ummadii kale oo dhan. Waxaanu idinkula talinaynaa, waar isgarab taaga oo ku taageera dowladda Etoobiya in la baabi'iyo oo ay hal jufa noqdeen. Taana halkaa idhig. Arrintaa taageera dhammaan Irir Samaalaha kilirka shanaada Etoobiya joogow. Arrintaa isgarab taaga, dowladda Itoobiyana u sheega inay hal reer yihiin, reerihii kalena lagu dhibaataynayo ciidamadan hal qabaa'ila ay noqdeen, ilaa maanta iyo maantii la sameeyeyna lagu dhibaataynayo reerihii kale oo ay reer noqdeen. Ku garab siiya. Qodobka kale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamada galbeed joogay loo soo sheegaya galbeed iska fadhiya, sida Goreyo Cawl iyo Boorame hareeraheeda iyo maxay ahayday meesha la idhaahdo Saylac iyo dhulkaa iska fadhfadhiya, in dowladdu rarto oo geyso jiidda laga soo weeraray Somaliland ama xuduudka aynu la wadaagno Soomaaliya, oo dee ujeedda halkan loogu sii hayaaba aanay jirin, balaayo ka socotaana aanay jirin. Qodobkaana halkaa idhig. Dowladda waxaan u sheegayaa in ciidamadaa loo geeyo oo halkaa arrintaa la xoojiyo ayaanu u sheegaynaa. Laakiin sabab halkan dee ay u fadhfadhiyaan aanay jirin oo ay ugu naaxaan dee, iyadoo dalkiiba lasoo weeraro, dhinaca kale dalkii laga soo gelayo, sababay halkan u fadhiyaan aanay dee jirin oo noogu fadhfadhiyaan aanay jirinba. Taana halkaa idhig. Ta kale, waxaa lai soo sheegayaa inaan Hargeyse iyo Berbere iyo magaalooyin waaweyn oo halkana Burco qayb ka mida iyo inaan colaadda bari ka socota lagaba ogeyn, colaadda bari ka socota inaan lagaba ogeyn. War adeer, haddaan dee colaaddii isku si loo ogeyn, qolyaha ku jiraa miyaanay u fiicnayn dee inay si wanaagsan u fekeraan? Qolyahan dagaalka ku jira ee ku keliyeystee meeshii tubani ee iyagu un arrintii ka hadlaya dhinacay tahayba de iyagu ku foogani, miyaanay habboonayn inay arrintii ka fekeraan oo iyaguna si miyir qabta u fekeraan dii? Waxaanu u sheegaynaa dadka Hargeysa iyo Berberi iyo Burcaba ku dhaqan, waxaanu u sheegaynaa: war adeer, indhihiinna halkaa ku jeediya, weliba gudihiinna ku foogantiino waanu idiin jeednaayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta laydinku soo wado idinku waxbaa iskala gurguraysaanoo reer hebel reer hebel aa ku foogantiini. Wallaahi ta laydinku soo wado inaydan ku 100-ka sanee soo socda wiilka wiilkiisa aydan dib u kaftami doonin, dib u kaftami doonin. Ama Muuse doorasho noo diiday dhi, ama oday cawlan baanu wadnaa dho miskiina, ama waxaan aanu doonayn dhidhi. War sidan haddaad waxu doonto aadna heli maysid. 100-ka sanee soo socdana gunnimaa ku haysata. Halkaasaa la iskaga kaa teegaya, cid ku kala jecelina ma jirta. Nadal baa tihi, ama oday xiiran wadoo miskiina, ama waxaa doonto wadoo adeer, gudahaad ka dayaysaa. Laakiin 100-ka sanee soo socdaa kabtanka lagaa xidhaya, 100-ka sanee soo socda ayaa kabtanka lagaa xidhaya. Odaybaad kursi la doonaysaa, Ilaahay baa aanu u qorin oo miskiin oo hebel jiidayo. Odaygani dee ilmadaryaal Somalilandna ma hogaamin karayo. Ilaahay baan maanta noogu keenay iyadoo waxaasoo hawli taagan tahay. Ilaahay baan madaxweyne nooga dhigin kaa aad jiidaysaan. Reer gaala imkaa ka dhigina Waddani baan markaa la hadlayaa. Waxaan sheegayaa, adeer, wallaahi kabtankaa laydinka xidhayaa 100-ka sanee soo socota. Idinku Cirro iyo oday miskiinaanu wax la rabnaa baa leydino isla madoobeynaysaani.